أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Buluuq Almaraam aakhirkiisaan ku jiraa, waxaan ku dhex jiray baabu zuhdi walwaraci, baabka dhexdiisaan xalay ku istaagnay. Can Macqil bni Yasaar radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo leh: maa min cabdin yastarciihi allahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wahuwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihi allaahu, Ilaahay uu ka yeelahayo, raaciyan, macnaha Ilaahay uu ka dhigahayo nin raaci ah oo madaxa oo ummad maamula oo ummad hogaamiya uu ka dhigahayo, kaasoo yamuutu dhimanhaya, yowma yamuutu, maalinta uu dhimanhaya dhimanhaya, wa huwa gaashun, uu yahay mid khayaanay, liraciyatihi, raciyadiisii khayaanay, ilaa uu jiro qofka noocaasa, xarama allahu, Ilaahay wuxuu ka xarimay caleyh korkiisa aljannata, janna uu ka xarimay. Qofka isaga Ilaahay janna uu ka xarimay. Raciyadaasi waxaas yani madaxtinimadaas ama ha yaraato ama ha weynaato, yani mas-uuliyad dadka ummadda muslimiinta haddii aad u qabato ood ku dhibto, waad soo gelaysaa, waad soo gelaysaa. Marka waxaa la rabaa yani waxankada aad madaxda ka tahay, dad baad madax u tahay, dadkaa inaad hagaajiso oo dhaqaalayntooda iyo waxuqabadkooda iyo udhaganuglaantooda, arrintaa iyada ah inaad maarata ilaaltaa rabaa. Haddii ay noqon weydo oo qof dhibaateeya unaad noqoto oo madaxtinimadaadu ay ku salaysan tahay dad dhibitaankiis un, dad inaad dhibto un, dadka racyada iyo madaxda u tahay inaad dhibaatayso un, haddii aad madax u tahay, waxay noqonaysaa hadi Ilaahay inuu jannadiisii kaa xarimo oo jannadii geli weydo. Taas ayaa maarata yaa kaaga dhalanaysa wey. Wuxuu ihi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihi llaahu, Ilaahay uu ka raciyo dalbahaya, bimacnaa uu ka yeelahayo weeye, yajcaluhu raaciyan ay waaliyan, uu ka yeelahayo qof madaxa oo yamuutu dhiman haya, yowma yamuutu, maalintuu dhiman haya dhiman haya, walxaal huwa kaashi, markuu dhiman hayay isagoo kaashi ah oo ummaddii dulmiyey oo ummaddii gardaraystay oo ummaddii xaqdarro ku maamulay dhiman haya, ilaa oo uu jiro, xarama allahu calayhi aljannata. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaariya Muslim baa wariyey. Marka halis waaye madaxtinimadaas lagu ordahayo ee loo tartamahayo ee geed dheer iyo geed gaaban loo fuulahayo. Haddii aad wax ku hagaajiso ood caadil noqotana, de way ku anfacaysaa. Haddii ay caadil aad ku noqon weydood khaa'in noqoto, ummaddii aad dhibaataysana, hade dhibaatadaasaad la kulmaysaayo janno ma galaysid. Saas waa. وعن caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: allahuma Allahyow, man waliya, qofkii tawaliya, min amri ummatii, ummadaydan amarkeeda, shay-an, wax un ka tawaliya, wuxuu dooni ha noqdo, ha yaraada ha weena, mas-uuliyad un qabta oo fashaqa calayhim, ku dhiba mas-uuliyaddaa uu u hayo ku dhiba, faashquq calayhi, Ilaahow isagana dhib, isagana Ilaahow dhib. Qofkii ummaddan ka mid ah oo shay umuurtan muslimiinta ka mida u qabta oo fashaqa dhiba calayhim korkooda, fashquq calayh, ilaah qofka isagaa dhib. Ma aha ta waaweyn ee yani mas-uuliyaddaa kore un ma aha. Fiiri lafdiga lafdigiisa: man waliya min amri ummatii shay-an, shay un wilaayadii ka mid ah, ha yaraada ha weynaado, ta ugu hooseysa ha noqdo haddaad madax ka noqoto, oo fashaqa calayhim uu dhibo, markaa fashquq calayhim, Allow adiguna dhib oo dhibaato qoorta u geli uusan weligii ka baxaynin, mid aakhiri iyo mid adduunba, Ilaahu dhib wey ninkaas. Akhrajahu Muslim, Muslim xadiiska soo saaray. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: idaa qaatala axadukum, midkiin hadduu dagaalamahayo, falyajtanib alwajha, wajha ka dheeraado. Qofkiin haddii ay noqoto oo uu ka maarmi waayo inuu qof kale ay la dagaalamo, yuusan wejiga wax kaga dhufani waayo, intaa madaxa ah yuusan wax kaga dhufani. Idaa qaatala axadukum falyajtanib alwajha. Muttafaqun calayh. Wa canhu ana rajula, nin baa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, awsinii, ii dardaaran, rasuul Allow ii dardaaran. Qaala wuxu uhi: laa taqdab, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Faradada miraaran, waa ku celceliyey. Wa qaala wuxu uhi: laa taqdab. Akhrajahu Albukhaari. Ninkii markii uu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam ha cadhoonin, arrintaas inayna dardaaran oogu filayn buu u arkay.
Markaasuu nabiga laba iyo saddex jeer oo kale ku celiyo, yidhi iga dardaaran. Nabiguna intii unbuu ku celceliyey, intii iyada ahayd unbuu ku celiyey. Marka waxaa weeye ha falin waxa uu ku amrahayo cadhowda ay ku amrayso. Oo cadhada qofka hadduu cadhoodo muxuu samayn? Maxay faraysaa naftiisu? Inuu caytamo ugu yaraan, inuu dagaalamo oo wax dilo, taasay faraysaa. Marka laa taqdab, yani qadabku waxaa weeye waa shay khariizi ah, waa shay uusan qofku iska celin karaynin. Waxaa loo jeedaa marka maxaa weeye? Cadhadaas yani kugu xambaarin wax maaragtay kaleeta iyo oo xun yay kugu xambaarin wey. Laa taqdab, cadhooni wey. وعن خولة الأنصارية رضي الله تعالى عنها قالت waxay tihi qaala rasuul الله wuxuu sala allahu calayhi wasalam ina rijaalan rag baa yatakhawaduuna dhex dabaalanhaya fii maali illaahi, ilaahay xoolihiisa, bigayri xaqin, xaq la'aan bay iska dhex dabaalanhayaan. Falahum naaru, dadka naar baa u sugnaatay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada naar baa dadka ayagaa u sugnaatay. Ilaahay xoolihiisa, xoolaha ilaahay baa iskale. Adduunkan waxa jooga waa ilaahay baa iskale, xoolo iyo wax kastaba. Marka xoolaha ilaahay bay dhex dabaalanhayaan, xoolaha dadka muslimiinta ah ka dhexeeyay dhex dabaalanhayaan, xoolihii loo dhiibtay amaanada ah bay dhex dabaalanhayaan. Dabaasha ma taqaanaa? Dabaasha waa qofka intuu biyaha dhex galo, yani meeshu doonaba u kaca, sooma? Meeshu doonaba u kaca, sooma? Ina rijaala rag baa yatakhawaduuna dhex dabaalanhaya fii maalillaahi, ilaahay maalkiisay dhex dabaalanhayaan, xoolaha ilaahay bay dhex dabaalanhayaan, bigayri xaqin, xaq la'aan bay ku dhex dabaalanhayaan. Dabaashu waa mid biyaha, waa midka maaragtay yani malaha derbi ku celiyey iyo wax ku waxeeye malaha. Marka meesha doonto qof ku dhex dabaalan. Marka xoolaha sida loo dhex dabaalanayaan waxaa weeye sidii la doono in loo cuno, waxaad xaq u leedahay iyo waxaadan xaq u lahayn ba inaad maaragtay aada iska cunto, ku tasarufto, meeshaa doonto aad ku bixiso, hadday xaaraam tahay iyo haddii kale, iyo maarata aad iska yani jid walbaba inaad yani aada u isticmaasho adoo aan xoolihii ayna xaq u lahayn isticmaalkeedii. Taas baa looga jeedaa yani dabaalashada. Qofka noocaas yeelahaya falahum naar, naar baa usugnaatay dadkaa yeelahaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiskaa warinaya. Waxay ummadda ka dhexeeyey baad adigu saa doonta yeelaysaa, meeshaa doonta ku shubanaysaa, meeshaa doonta la aadaysaa. Marka qofkaasi marka natiijadu waxay noqoni inuu naar galo bay noqonaysaa. Haddii aad tidhaahdo muxuu ahaa warde naartan la sheegaya waa un la sheeg sheegaaye, muxuu ahaa mana aragne de muxuu ahaa bal hala gaadho markeeda, waa un la gaadhi marka dambe. Adigu hadday kula fogtahay waa un la gaadhi. Marka halis weeye in maaragtay aad yani uu ku danqi waayo wacdigi iyo waciidku inay ku danqi waayaan ood cabsan weydaayo, arrin halisa waayo. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه, rabbigii wixii uu ka wariyey, qaala wuxuu uhi yaa cibaadii, waa xadiis alqudsi, yaa cibaadii addoommahaygiyow, inii aniga xaramtu waan xarimay adulma, dulmigaan xarimay, calaa nafsii, nafsadayda ayaan ka xarimay dulmi, oo inaan anigu addoommahayga aan dulmiyo xaaraan baan ka dhigay. Wajacaltuhu baynakum muxaraman, waxaan ka dhigay idinka dhexdiina inaad isdulmisaana xaaraan baan ka dhigay, ee falaa tadaalamuu, ha isdulmiina, ha isdulminina, ha isku xadgudbina. Jinsi dulmi waa caam weeye, yani dulmiga mid weyn iyo mid yar waa dulmi un. Ilaahay oo loo sheeg yeelo, bani aadamka oo la dulmiyo, adiga oo naftaada dulmida, marka dulmigu waa gudawen yahay. Marka falaa tadaalamuu, ha isdulmina wey. Akhrajahu Muslimun. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu uhi atadruuna, ma ogtihiin, ma algiibatu, xantu waxa ay tahay? Xanta ma taqaanaan? Qaaluu waxay yidhahdeen allahu warasuuluhu aclam, ilaahay iyo rasuulkiisaa og. Qaala wuxuu uhi dikruka, sheegitaankeeda weeye, akhaaka walaalka, bimaa yakrahu, waxa uu nacahayo aad ku sheegto. Qofka walaalka ahee muslimka ahood ku sheegto waxa uu nacahayo ee uu dhibsanayo aad ku sheegto, kaas baa xan la yidhaahdaa. Qaala wuxuu ihi marka raawigii Abu Hurayra afara'ayta, bal ka waran, in kaana fii akhii bimaa aquulu, waxaan uu maaragtay aan ku sheegahayaaba wax ku yaalla hadduu yahay. Qaala wuxuu ihi in kaana fiihi, haddii waxa aad ku sheegaysaay uu isaga ku yaallo, in kaana hadduu yahay fiihi dhexdiisa maa taquulu, waxa aad ku qawlaysaayo, faqad iqtabtahu, waad xamatay, taasi waaba xanta lafteedii weeyaan. Wain lam yakun, hadduusan ahayn, fiihi waxaad ku sheegaysa hadduusan isaga ku oolina, faqad bahadtahu, waad beendakharyaysay, waad hafartay, waad nabtay. Marka qofka ood ku sheegto waxa uu dhibsanhayo, nin baa qof gaaban baad gaabnadii ku cayday, qof caata baad caatanimadii ku cayday.
Qof buuran baad ku cayday, buuraantii ku cayday, ya qof xanuunsan baad xanuunka ku cayday. Marka waaba yani waaba sifadiisii iyo wax uu ku sifaysnaa waxaa weeye, haddii uu dhibsanhayo waad xamatay, waad xamatay. Kuma aadan waxaad ku sheegtay wax uusan ahayn baabaad ku sheegtay, oo hafaryo ah oo nabitaan ah oo wuxuusan samaynin baa wuu sameeyey tiri, oo wuxuusan ahayn baad ka sheegtay. Taa waxaa la yidhahdaa hafaryo iyo nabitaan baa la yidhahdaa. Marka innaga yani arrintaa iyada ah waynu ku ibtilaysannahay kolley, saad ogtihiinba, inaan dadka wax ka sheegno, xamanno, aynaan dembi umalaynin, waa arrin inoo caadi ah. Ku wax baranaya iyo ku aan wax baranaynin, ku wax baranaya iyo ku wax akrinaya, waa arrin caadi noqota inaynu dadka un ka laalaadno had iyo jeer, oo qofku inuu qof haysta mooye. Waxaynu ogaanaynaa markaynu dadka wax ka sheegayno inaynu nahay innaga un qofka isaga inaan u shaqaynayno, leanna adduunkan inaynaan kaga xalaalaysanin baa badan. Oo qofka haddaad xamato, war hebel waan ku xantee, dee walaalo iga cafi, qof walba wuu la cabsan, soo ma ynan ahayn? Wuu la cabsan. Marka markii uu la cabsadana waxay noqon xaq bani aadam ood wadatay noqon. Xaqii bani aadamka aad wadatayna de markaad la dhimato aakhire xoole ma jiraan iyo waxa lagu daynbixiya, xasanaadka iyo khayraadka baa lagu daynbaxaya. Marka khayraadkaagii aad salaadaadii iyo soonkaagii iyo qur-aankaad akhrisanaysay iyo taqwadii alleed la imaanaysay, wixii baad ku daynbixi. Hadhow laga yaabo haddii waxaagu u bato inaad khayrba kuu soo hari waayo ood naartaa ku gasho, waa halis. Anu wadaad baan waan iska tukadaayo, muxuu ahaa, cumaamad baan qaataa, ku anfici mayso sheekh haddaad bani aadamka aad badbaadin weydo, xuquuqdooda aad ilaalin weydo. Saas way. In kaana fiihi hadduu yahay maa taqulu waxaad ku qawlaysaa, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi hadduu ahayna, faqad bahadtahu, waad been dakhariyeysay oo waad hafartay. Wa canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxu uhi laa taxaasaduu, ha isxasdina, ha isxasdina, oo waxa Ilaahay uu qofka kala siiyey ha u xasdin, Ilaahay u dhaafiyo. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina. Beeca markaad wax kala gadanaysaanna, yani tanaajus aan ahayn, qasad aan lahayn ee qofkaa kale un lagu dhibaataynhayo, ha isfallisina. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina oo waxaad ku cadhoon lahaydeen ha isku samaynina. Walaa tadaabaruu, ha isku dubarjeedina, waxay markay wax dhex baraan ha kala jeedsanina, ha kala go'ina weeye. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qaarkood qaarka kale beecooda yuusan ka dul iibsana, wuxuu gatay yuusan ka dul gadan. Wakunuu cibaad allahi ikhwaanan, addoomihii Ilaahayow walaala isu noqda, kuwa isjecel ee isu dhimriya, iskaalmeeyo, istaageersada noqda. Wakunuu cibaad allahi ikhwaanan. Almuslimu akhulmuslimu, qofka muslimka qofka muslimka walaalkii weeye, laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Adiga meeshan Soomaalida waxaynu ku ibtilaysannahay wax qabiil la yidhahdanu ku ibtilaysannahay. Markii walaalka la sheegaya walaalka muslimkaa waay, oo muslimiintu ma inta Soomaalidaaba maya, soo in cad iyo in madow iyo in gaagaaban iyo in dheerdheer iyo in walba kuma jirto. War muslim oo dhan baa loo jeedaa. Almuslimu akhulmuslimi, qofka muslimkaa walaalkiis weeyaan. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo oo maaragtay ma kama gardarsado. Walaa yakduluhu, ma duleeyo oo meel uu nasri iyo gargaar iyo gacan qabasho uu u baahan yahay kama taga gargaarkiisa. Walaa yaxsuruhu, ma quursado, hoos uma arko, isagu inuu ka fiican yahay isuma arko. Attaqwaa haahunaa, cabsidu waa meeshan. Wayushiiru ilaa sadrihi, laabtuu nabigu ishaaray sala allahu calayhi wasalam, halaaa maraatin, saddex jeer buu ku celiyey kelimadaas. Bixasbi imri'in min ashari, qofka waxaa oogu filan shar iyo wax uu naarta ku galo waxaa oogu filan an yaxqira akhaahu, inuu fudaydsado, inuu quursado akhaahu walaalkiis almuslima ee muslimka ah, walaalkiisa muslimka ah inuu quursado oo isagu inuu ka roon yahay, ka fiican yahay, ka wanaagsan yahay uu isu arko, taas ayaa qofka halaag oogu filan. Hebel hadday niyada kaaga jirto hebel adaa ka fiican, adaa sidana, hebelkii kale aada quursato, maxaad ku quursan? Hade wax uu yahay ubaad adigu iyo waxaad la dheer tahay, waad ka xoolo badan tahay miya? Waad ka qurux badan tahay miya? Waad ka raganimo badan tahay, waad ka fasaxa badan tahay miya? Wax baad ku quursanaysaa qofka kale adiga kugu yaalla, isagana maarata ku yaalla ayaad ku quursanaysaado inaad kaga roon tahay aad u malaynayso. Kululmuslimi, qofka muslimka kulligiis, cala lmuslimi, muslimka kale, xaaraamun, xaaraan buu ka yahay. Qof muslima qofka muslimka kale xaaraan buu ka yahay. Waxa xaaraamta maxaa weeye? Damu, dhiiggiisa inaad gashaay xaaraan bay kaa tahay. Wamaaluhu, xoolihiisa inaad gashaan aad qaadataana xaaraan bay kaa yihiin. Wa cirduhu, cirdigiisa inaad ku dhacdana xaaraan bay kaa tahay. Sharafkiisa inaad ku dhacdo, isaga daatadiisa waxa ku yaalla, qoyskiisa waxa uu yahay, aabbayaashiis iyo adeeradii iyo dadku ka dhashay inaad wax aad gaadho. Ree hebel sidaba ma aha, ree hebel weeye. Ree hebel maxay yihiin? Waa kuwa liita. Ya ina hebel baa kankada weeyaayo maarata wuxuu sheegaya ma jiro.
War ereyada sida fiican sida fudud inooga soo baxaya, ereyada sida fudud inooga soo baxayayo khatar bay xambaarsan yihiin, ogow. Hadalkaagoo dhan mid khayr ku jira ma ahe, ogow. Saas wey. Cirdiga dadka oo la badbaadiyaa nabadaradaa ku jirta. Haddii aad dadka cirdigoodii aad badbaadin weydo oo sifaadka iyagu ay ku sifaysan yihiin aada naqsi ooga dhigto, aday kaa go-an tahay qof yahow. Saas wey. Wacan Qibdata ibna Malikin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yaquulu kii yidhaahda: "Allahuma Allahayow, janibnii, waxaad iga dheeraysaa, munkaraat alakhlaaqi, dhaqan xunka, dabeecadda xun, dabeecadda munkarka ah ee shareecadu aynan ogolanayn, sharcigu uu inkiray, caadadii iyo sharciguba dhaqanka ay inkireen baan Ilahu kaa magan galay. Allahuma janibnii, Ilahu iga dheeree, munkaraat alakhlaaqi, akhlaaqda teeda la inkiray, sharcigu uu diiday, caadada iyo dhaqanka wanaagsan aan ku fiicnayn, iyo walacmaali, acmaasha la inkiray baan Ilaahow maaragtay iga dheeree, walahwaa'i, hawada la inkiray Ilaahu iga dheeree xuntaa, waladwaa'i, iyo cudurrada xunxunna Ilaahu iga dheeree. Akhrajahu Tirmidiyu wasaxaxahu, waana saxiix yeelay Alxaakim baasna, walafdu lahu. Xadiidku waa saxiix, Saxiix Tirmidi buu sheekhu ku saxiixiyey, 3591 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: laa tumaari akhaaka, hala murmin walaalka, walaa tumaasixhu, hala kaftamin, walaa tacudhu, ha u yaboohin, mawcidan, yabooh oo fatukhlifahu, aad markaas aad ka baxdo wacdigii aad u qaaday iyo ballantii iyo wixii aad waan ku siin aad tidhi ama waan kuu yeeli aad tidhi. Horta ha u samaynin. Haddaad markaa u samaysaa inaad oofisaa la rabaaye, markaa aad ka baxdo, aad ka baxdo. Laa tumaari akhaaka, walaalkaa hala murmo, walaa tumaasixu, hala kaftamin. Kaftanku hada kaftan yar oo maaragtay nabigu waa samayn jiray sala allahu alayh wasalam, kaftan yar buu samayn jiray oo maaragtay uu qofka kaga yar qoslin jiray oo waxoogaa cajziga iyo kaga bi'in jiray. Laakiin kaftanka adiga haddaad caado ka dhigato oo daa'imto oo joogtayso, hadda marka dambe qof kaftanka wuxuu isu bedeli kow horta adigu waad ku mashquuli oo waxay kuu noqon dabeecad iyo dhaqan bay kuu noqon. Had iyo jeer aad kala hayso ood kaftanta un oo dadka ka qoslayso ood maarata kaftanto, waxay kuu noqon caadiya dhaqan bay kuu noqon. Marka dambe kaftankaas wuxuu kuu keeni inay qofkii kale aad la kaftamaysay wax oo dee uu dhibsanaya aad soo karto meesha ay fitan ka dhalatana waa arrin suurtagal ah. Marka kaftanku sidiisaba wax kooban oo maarata aan dhibaato kuu keenin baa la rabaaye, kaftanka oo kulliga ah lama rabo maarata. Walaa tumaasixu, ha la kaftamin weye, walaa tacudhu mawcidan, ha u dadka ha u yaboohin oo ha u ballan qaadin wax oo fatukhlifahu, aad markaa ka baxdo, aad ka baxdo oo wacdigii iyo yaboohii aad qaaday aad markaa aad samayn weydo. Akhrajahu Tirmidiyu bisanadin daciifin, sanad daciif uu ku wariyey Tirmidi. Xadiidku daciif weeye, daciif ljaamicu sheekhu ku daciifiyey, 6274 raqamkaasuu ku daciifiyey. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: khislataani, laba arrimood, laa tajtamicaani, kuma kulmaan, fii mu'minin, qof mu'min ah, qof mu'mina laba arrimood kuma kulmaan: albuklu, bakhaylnimo, iyo wasuu lkhuluq, dabeeca xumi iyo bakhaylnimo qof muslima kuma kulmaan. Akhrajahu Tirmidiyu wa fii sanadihi dacfun, daciifu ljaamicu sheekhu ku daciifiyey, 2833 raqamkaasu ku daciifiyey. Xadidku waa daciif weeye. Hase ahaatee yani suu lkhuluqu iyo bukligu labaduba waxay ka mid yahay suu lkhuluqi buu ka mid yahay ee bukliga laftiisu. Bukligu min suu lkhuluq waay isaga laftiisa, ee waxay kala laba yihiin ma ay jirto. Yani qofku inuu la bakhaylo waajibaadkii, uu la bakhaylo nafaqadii isaga ku waajibtay, uu la bakhaylo oo xaq xuquuqdii lagu lahaa uu la bakhaylo, waa sifa xun weeye oo maaragtay suu lkhuluq ah weeyaan. Marka xadiisku daciif weeye. Hase ahaatee de bakligu sidiisaan usoo marray inuu xun yahay iyo in laysaga digay maaragtay, iyo nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ka magan geli jiray Ilaahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yihi: المستبان, labada caytamaysa, maa qaalaa, waxay yidhaahdaan, facala albaadi'i, midka wax bilaabay bay korkiisa ahaadeen labadii cayoodba, maa lam yactada almadluumu, haddii uusan xadgudbin midka madluumka iyo hadduusan xadgudbin. Haddii uu qofku caayo oo intuu kugu caayo in la eg aad tidhaahdo aadan ka badinin, labadii caayoodba waxaa qaadanaya kii hadalka bilaabay. Adigu waxaa tahay jawaabo un, intuu ku yidhi baad ma dhahaysaa, labadiiba isagaa qaadanhaya. Laakiin markaa adigu tallowdo oo ka badbadiso, haddee isku mid baad noqonaysaan, markaas isku mid ayaad noqonaysaanoo lagaba yaaba adigu inaad kasii dababadato oo Markuu aabbaha caayay, aabbihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo wasiirtiisii dhan aad gaadho, hadda marka adaa la dhaafdhaafay soomo, waad la dhaafdhaaftay. Marka wixii lagu yidhi, waxaa tidhi ba lagu yidhi haddaad tidhaahdo oo halkaan adigu u taagnaato, isaga baa gurubsanaya wixii. Almustabani labada caytamaysa maa qaala waxay yidhahdaan, facala albaadi'i midka bilaabay korkiisay ahaatay dembigaasi weeye, oo wixii ka xasilahayo oo xumaan ah, maa lam yactada hadduusan xadgudbin oo uusan la dhaafdhaafin. Almadluumu kii la dulmiye laga gardaraa. Akhrajahu Muslimun. Wacan Abi Sirmata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: man daara musliman, qof muslima qofkii dhiba, daarahu llahu, isagana Ilaahay baa dhiba. Waman shaqa musliman, qof muslima qofkii dhiba, shaaqa allahu calayhi, isagana Ilaahay baa dhiba. Akhrajahu Abu Daa'uud Atirmidiy waxasanahu. Sheekhu waa saxiixiyey, Saxiix Ljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 1372 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Marka qofkan muslimka ah Ilaahay baa leh, addoon Ilaahay weeye, u badbaadi addoommaha Ilaahay badbaadiyo, qof muslima ha dhibin. Waad dhibtay soo ma aha? Hade Ilaahay baa ku dhibahay. Dhibitaankaa uu Ilaahay ku dhibahayo, hade markaaba adiga ha doonin in wixiiba qofkii ku dhibaba uu markaa dhulka la dhaco, oo dhibkii Ilaahay iyo aaradu Ilaahay kuu aarahayey uu markaaba qofkii isoo galgalanaya adarada saa ha umalayn. Meelaha layska dhibaayo way fara badan yihiin. Dhinac laga dhibay miyaa adigu ogtay? Marka waa la dhibi un, Ilaahay wuu dhibahayaa. Dhibkii Ilaahay waa ku maqan yahay qofkaasi, ogow. Man daara qofkii dhiba musliman, qof muslima qofkii dhiba oo dhibaato u geysta. Hadda dhibkii xaggeynu ka wadnaa? Marka ma waxaynu moodaynaa un qowl inta laysu qaato qofka lagu garaaco? War carabkii baa yaa ah maaragtay dhib ah, oo inaad qofkii xamataayo waa dhib soomo, inaad caydana cirdigiis ku dhacdana, inaad xoolihiisi qaadatana, yani dhibku waa fara badan yahay. Dhib noocuu dooni ba aad ku dhibtide. Man daara musliman, qof muslima qofkii dhiba, daarahu llahu, Ilaahay baa isagana dhibahaya. Waman shaqa, qofkii yani dhiba musliman, qof muslim, shaaqahu llahu, isagana Ilaahay baa dhibahaya. Marka ku talagal, markaad adigu qof muslima aad dhibaato u geysanayso, adigana in Ilaahay uu ku dhibaatayni, taa iyadaa ku talagal. Marka dee dhibaatadaadu dhibaatada Alla uu ku gaadhsanayo miyay udhigantaa? Waa maya. Ciqaabtaas way ciqaabaad la kulmaysaa. Wacan Abi Dardaai radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: in Allaha alle yubqidu waa u cadhoodaa alfaaxisha midka xun, albadiya ee carab lulatada lehe, carabkiisuba uusan istaagaynin, sida lo caws daaqaysa carabkiisu uu yahay. Loo markay caws daaqaysa maxay ku daaqdaa? Carabkay ku daaqdaa soomo. Adiga haddaad carabkaa ku daaqsato ya oo aada noqoto muxuu ahaa wax kaa xidhan ba usan jirin, carabkaagu kolle bidix kolle midig uu baxahayo, kolle bidix kolle midig, maxaan ku wadnaa? Macnaha qof wax kastaba waad ku gaadhaysaa, qof kastaba waad ku gaadhaysaa. Waagu suu u baryay hadalkaad bilowday iyo wax sheegii aad bilowday, wax kuu dhow iyo wax kaa fog, ku dhintay iyo ku nool, yaad carabkaa wada gaadhaya sameer. Marka wuxuu yihi: in Allaha alla yubqidu waa u cadhda alfaaxisha qofka xun, albadiya ee carab lulatada lehe, carabkiisu uu marnaba istaagaynin. Alla yubqidu waa u cadhda alfaaxisha qofka xun, albadiya ee carab lulatada.